Hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Aynu ku soo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo meesha dagaalka iyo siyaasadduba ay marayso. Madaxweynaha dib loo doortay ee Donald Trump, horey waxaynu la soconaa markii hore uu madaxweynaha ahaa ciidamada Soomaaliya, qaar ka mid ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya inuu ka soo saaray Soomaaliya ee markaa garabka siinaya dowladda dhexe. Siyaasadiisa ku wajahan Soomaaliya waa maxay? Waynu ognahay kuwa wadamada kale ee gobolka ku yaala iyo Maraykanku meeshay kala joogaan. Diiradda ayaanu saari doonaa. Khilaafka hareeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaanu qeybta dambe ee barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saacadihii lasoo dhaafayay ahayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markii uu ku dhawaaqay ama uu soo saaray guddiga doorashooyinka oo ka kooban 7 qof, baarlamaanka Jubbalandna uu markaas ansixiyey. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn arrintaas ugaga dhiidhisay. Dastuurka Jubbalandna waxaynu ognahay inuu qorayo in aan markaa dowlad goboleedka aan la faragelinin doorashooyinkooda. Maamulka hadda joogana horey uga dhiidhiyey arrintaas xilligii dowladdii tan ka horreysay. Waxaynu eegaynaa meesha ay iska qaban laadahay. Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo qodobadan la socda. Waa 10-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Sharaf iyo karaama inoo tahay, injineer, inaad nala joogtin. Mar kale soo dhawo.
Aadaa umahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha ayagana waa salaamaya, waan soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa.
Injineer, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna soo dhowaada, ra'yigiina saliimkaana hoos nagula wadaaga. Injineera, haddii aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xaaladdu xaggee maraysa?
Runtii Bariga Dhexe arrinteedu arrin aad iyo aad u kacsan weeye. Gumaadkii iyo xasuuqii Falastiin waa socdaa. Waxaa u dheer in maaragtay cuntadii iyo laga gooyey biyihii, duniduna ay ku fiirsanayso. Waxyaabaha la yaab kale ee qarnigan dunidu ay indhaha ku kala qaada waxay tahay xasuuq nooc aan dunida hore usoo marin. Xataa dadka qaar aaminsan yihiin inay xataa tii Hitler ka sii daran tahay, in la fiirsanayo shacab, dumar, carruur, ciroole, dad xanuunsan, burburinta hoyga ay deganaayeen, burburinta maaragtay cuntadii oo laga joojiyey. Awalba meesha la yidhaha Qasa iyo Daanta Galbeedba xabsi bay iska ahaayeen, waa dhul la haysto, ciidamo cadow ay haystaan, cadow ku ah dadka dhulkaas ku nool, nolosha aanu oggolayn, xorriyadda aanu oggolayn, xaquuqda bini aadamka aas-aasiga aanu oggolayn, ayaa maaragtay dadkaas dul fadhiyey in muddaaba. Runtiina dunidu inay ku fiirsato waxaa dhacaya, khaasatan dunida isku tilmaantay inay hormartay, reer galbeedka oo yidhaahda maaragtay dimuqraadiyaddaan ilaalinaa, xaquuqul insaankaan ilaalinaa, sharciga maaragtay rule based nidaamka lagu ilaalinayo shuruucda caalamka ayaan ilaalinaa. Aad ogeed maaragtay meelaha wax ka dhacaan isla markiiba saxaafadda abda, xataa saxaafaddii ayaan sheegi karin iyo weriyaashii waxa ka dhacaya halkaas. Waxaan maanta mara ka nahay weriyaha maanta hadduu runta ka sheego waxa ka dhacaya Gaza iyo aan idhaahdaba waddanka Lebnaan laftiisa, inuu shaqada ku waayayo. Been la dhoodhoobay oo cad ayaa la wada sheegayaa, kuwa samaynaya xasuuqana ay sheegayaan, saxaafadda caalamkuna ay werinaysaa. Waxa socda waxay yihiin haddaad ku tilmaantana maaragtay adiga laga yaaba in amnigaaga uu khatar galaba. Waxaan la soconnaa hadda maxkamadda adduunka, raggii maxkamadda joogay waa loo hanjabay, waa la handaday, labadii maxkamadoodba juuqday gabeen, ma hadli karaan, noloshoodiiba xataa waxa leeyahay khatar ku jirta. Runtii waxaan la aragoo la maqal oo aan xataa xilligii Naaziga aan dhicin ayaa maanta ka socda Bariga Dhexe.
Isbeddel ballaaran baa dhacay oo xagga Maraykanka ah. Waata la doortay madaxweyne cusub. Isbeddelkaasu kolle isbeddel buu keenayaa. Waa laysku khilaafsan yahay, aragtiyo kala duwanna waa la kala qabaa. Isbeddelkaasu isbeddel noocee ayuu noqon doonaa? Runtii Falastiiniyiinta inay wax usoo kordhayaan meeshaas kama muuqato, saansaanteeda xataa ma leh. Waxaa laakiin laleeyahay hadda Israa'iiliyiinta ama prime ministerkooda iyo wadahadal baa u socda iyo madaxweynaha la doortay. Dhowr jeerna wuxuu yidhi dagaalkaas in lasoo afjara ayaan rabi lahaa, laakiin haddana saansaanteedii ma muuqato. Waxaa iyada haddana gabagaba ah muddadii bishaaheeda loo qabtay in maaragtay ay dadka u oggolaadaan macaawinadu inay gaarto. Muddadii waa gabagaba hadda, 2 cisho waxaa inkaasaa ka haray. Haddii labadaas cisho laga joojin waayo hubka lagu daadguraynayo, runtii waxay noqonaysaa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Masiibo bini aadan ayaana meeshaa ka socota. Waxaan maqlaya hadda waddanka Ireland maxkamaddii uu kusoo biiray oo South Africa, laakiin wax badan ma sheegayso. Waddamadii ugu tunka weynaay oo dhan ayaa maaragtay aan kule maaragtay meeshaan xasuuq kama jiro, dil kama jiro, baabi'in kama jirto, inkiraya. Dadkii caalamkii waxay wada arkayeen oo ciidamadii Israa'iiliinta ay soo sawirayeen oo iyagu ay soo gudbinayeen waxa ay samaynayaan, hadalkoodii cod kusoo gudbinaya, sawir kusoo gudbinaya, ayaa haddana laleeyahay maaragta la inkiraya. Marka horta nasiib darradaasaa ka taagan, laakiin isbeddelka xukuumadda waa waxaan hadda sugayno in maaragtay meesha wax ka bedela. Waxaan kaloo dhan ilaawin karin Iran oo iyaduna sheegtay maaragtay inaysan daynaynin weerarka ugu dambeeya loo geystay. Ishaan ku haynaa iyadana dhaqdhaqaaqyo waa jiraana laleeyahay in maaragtay weerar meesha ka dhacaan. Hadal kale iyagana soo baxayo xagga iyo Libnaan, xabajoojin berri saa dambe, berri ayaa muddo 2 asbuuc ku dhadhow la wadaa. Wax ka soo naasacad oo macno leh oo dadka loo sheegana kama muuqdaan, oo aan ahayn been iyo afka baarkiis war ah aan ahayn, iyo maaragtay in xataa dad badan la sii laayo. Oo waxaan ku leeyahay bahalku hadduu dhiig dhadhamiyo wuu ku sii maaragtay inuu wax badan sii dilo ayuu maaragtay kusii taamaa. Waxaa muuqata Israa'iiliintu dhiigga ay faraha kula jiraan inay maaragtay wax ka celin karaba hadda ay ku burureen say bini aadankaas u laayaan.
Injineere, arrintan ku saabsan Xamaas in laga eriyo meesha la yidhaahdo Qatar, la yidhaahdo xabadda Gaza joogsan mayso, idinkuna maxaabiista soo dhiiba, arrintaasu ma kuu muuqataan Joe Biden oo dhinac walba ku guuldaraystay doorasho, siyaasad iyo arrinta Bariga Dhexeba, in isaga legacy loogaga dhigayo, Netanyahuna loogu cimaamadayo oo la leeyahay adigoo dagaalkii wadoon Gaza ka bixinin maxaabiistaadii qaada, halkaasna hawshaada kasii wada? Fikir noocaas inuu socdo ma kuu muuqata?
Horta mid inaan si fiican u garowsanno waaye. Ninka hadda White Houseka fadhiyaahi isagaa mas-uul ka ah waxa Bariga Dhexe ka dhacaya. Mas-uuliyadda mar walbaba waxaa la saaraa meel aanay jirin. Waxaan la'aantiisna ma suuro galeen, burburka iyo baaxadda intaa la egna ma socoteen. Maxaabiis haddii uu rabo in la kala bedeshona 24 hours ma qaadateen. Waa xaqiiqada dhabtaa siday tahay, 24 hours ayaa lagu kala bixila. Waxaa muuqata inuu go'aanka u daayey Israa'iiliyiinta oo iyagu ay go'aanka leeyihiin oo la yidhi bal wixii adinka idin roon la kaalaya. Laakiin Netanyahuna nin danaynaya maaha maxaabiis in la kala bedesho, nin danaynaya maaha xabadda in la joojiyo, nin danaynaya maaha, sababtoo ah asaga noloshiisaa ku xiran. Dacwado cusub baa hadda lagu soo ogaad ayaa laleeyahay soo baxay oo ka sii culus kuwii hore lagu haystay. Marka anigu ma islihi Netanyahu inuu samaynayo wax Xukunkaas asaga ka kaxayn kara. Xukunkana waxaa ka kaxayn kara dagaalkaas soo istaaga. Dagaalkaasna inuu istaajinayo u malayn maayo. Kuwan maaragtay Washington joogana haddayba waxaa laleeyahay ka gaarsiinayaa si maaragtay hadhow uusan Donald Trump uga joojin rasaasta Bariga Dhexe iyo Ukraine labadaba, in si dhaqsa ah loogu soo waaba rasaastii iyo wixii lasoo daadgurayn lahaa iyo hubkiibaaba lala iyo yaraadaa laleeyahay. Xataa wadamo kalaa la rabaa in laga soo iibiyo. Meeshaana waxaa ka socota beec mushtar aan caadi ahayn. Hantida laga abuuray dagaalkaas, labada dagaale Bariga Dhexe iyo kan Ukraine, wax caqliga bini aadanka gala maaha. Maalin kalena soo bixi doontaa wax aan dadku aysan runtii malaysan karin halkaa ka soo bixi doona. Marka ma filayo anigu inuu maaragtay wax qaymo ula shacabka inay meeshaa ka soo baxaan.
Waaya, injineer, Donald Trump ayaa 20-ka bisha koowaad ee sanadka lagu soo foodla, haddii la yidhaahdo, 2025-ka la wareegi doona madaxtooyada ama Aqalka Cad ee Maraykanka loogaga taliyo. Siyaasaddiisa Soomaaliya ku wajahan maxaan ku qiimeyn karnaa? Tan Etoobiya waan ognahay iyo dalka Maraykanka udhexaysa, tan Kenya waan ognahay, siyaasad dheer oo muddo dheer soo socotay oo silsilad dheer la weeye. Soomaaliya maxaynu kala soconnaa siyaasaddiisa ku wajahan?
Horta Cabdixaafidow, intaana siyaasadda qaaskaa eegin, guud ahaan waddanka Maraykanka xagga siyaasadda arrimaha dibadda isbeddel weyn baa ku dhacay. Waagii hore Maraykanka meel loo soo aadow lahaa, laakiin sidii xukuumadahan dambe ay isku soo bedbedeleen, ma aha Maraykanka siyaasaddiisu siyaasad laysku hadlayn kara maaha. Iska badaa Africa iyo Asia iyo Latin America iyo waddamadaas maaragtay, xagga iskaba dhig, kuwii ehelka la ahaa reer Yurub ayaan garanaynin maanta haddii la weydiiyo waxa laga filan karo xukuumadda soo socota. Ma garanayaan, mana kuu sheegi karaan. Sababtuna waxay tahay siyaasad laysku hadlayn karo ma laha. Ninka meesha soo fadhiistay ee hadda 20-ka bisha saad sheegtaba kursiga kusoo fadhiisan doona, nin siyaasad shaqo kula maaha. Waa nin ganacsadaa, waa nin xoolo doona, weliba hadda dhaawacanoo xoolihiisii maaragtay ay ka burbureen oo hadda raba inuu dib usoo kaabo. Arrinta iyaduna kale waxay tahay, waxaaba xataa dhici kartaba inuu qorshaha u degsano uu yahay xataa haddii 4ta sane soo socota uu dhammaysto. Warar waxaa jira hoose oo arrintaas tilmaamaya inuusan rabinba meesha inuu ka tago oo uu ku naawilayo in maaragtay aan la nabadgelinaynin. Taas aawadeedna uu isku dayi doono inuu mar saddexaad meesha waa sharaxaya uu yidhaahdo isku dayi doono.
Constitutionka Maraykanku uma ogola Soomaa madaxweynuhu saddex jeer orod.
Ma ogola. Sharci waxaa jira la yidhaahdo Amendment 22 la yidhaahdo oo dhowr iyo kontonkii, 51-kii la meel mariyey. Waxaa jiray madaxweyne isaga, madaxweyne hore waxaa jiray afar jeer lasoo doortay, Franklin Roosevelt, afar jeer baa la doortay. Marka ayay sameeyeen sharciga ah in maaragtay laba jeer laga dhigo.
Xadado.
Haa, laakiin waa wax sharcigeeda la bedeli karo. Kolley laba midba wuu samayn karaahoo hadduu rabo labada aqal fursad hadduu u helo inuu marsiisto oo la marsiiyo, la yidhaahdo maaragtay madaxweynuhu maadaamuusan laba jeero isku xigta aysan ahayn, uusan doorasho gelin, in mar labaad uu issharaxi karo. Waa wax dhici kara oo suurtagal ah. Waxaan waa sharci, sharciguna maarata kitaab qur'aana maaha, markii la rabaa la bedeli karaa. Donald Trumpna waa ka suurtoodaa inuu bedelo. Waxaan isleeyahay anigu say taas u suurta gasha xataa wuxuu samayn doonaa sharciyada, qolooyinka sharciyada maamule ee mataqaanaa cadaaladda aad buu u faragelin doonaa, wax buu ka bedeli doonaa weyn.
Oo aan isleeyahay uu ku danaysanayo asagu, ninkaan dantiisa uga weyn wax walba. Haddana meesha waxay noqon doontaa maqaayad laga xoolo samaysto, saan aniga hadda ii muuqata. Nin kale oo asaguna taajira ayuu meesha soo geliyey oo maaragtay xoolo fara badanna leh meeshaan inuu maalin rabo. Ninkan dayax gacmeedyada iyo Tesla iyo iska leh waxa weeye South Africaanka.
Elon Musk.
Ayuu meesha soo geliyey asagiina. Marka waxaa la rabaa in maaragtay si talantaale ah meesha looga shaqaysto, sharciyada la bedelo, caqli iyo fikir cusub la keeno, wax laga yaababa wejiga Maraykanka o dhan inay wax ka bedelaan lala yimaado. Marka taasna waa in maanka lagu hayo.
Aad iyo aad.
Marka Maraykan Donald Trump wax kastaa laga filan karaa, wayna adag tahay in maanta la qiyaaso waxa uu samayn doono siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dabaddaba. Lacagse uu ku abuuri doonaa sida muuqata.
Soomaaliya, engineer.
Soomaaliya kama duwanaan doonto waddamada kale. Maraykanku horta markii geopoliticalka kore la eego, Soomaaliya meel muhiimay ku taallaa, waana la iska degan yaho. Ciidamada ajnabigu markay rabaan say rabaan bay ka yeelaan, oo hadda maaragtay Ingiriiska ciidamaha ka jooga, Maraykanka adigu hadda ciidamada waa kalka hore uu ka saaray, waana lagu soo celin karaa. Waxay ku xirnaan doontaa hadba baahida Badda Cas iyo sida laga yeelayo. Waxay ku xirnaan doontaa nimankan maarata dagaalka Bariga Dhexe hadduu sii socdo, waa qasab in mataqaanaa magaranaysa uu meeshaan usoo dirsado dad. Laakiin dowladda Soomaaliya ma ka faa'iidi doontaa taas? Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ku aadan Soomaalidu say dhexdeeda uga dhaqanto iyo sida ay dibudhiska dowliga ay u maareeyaan iyo waxay la tagaan suuq la suuq tagaan oo ay Maraykanka ula tagaan yidhahdaan maaragtay waxaan waxaan. Marka labada danood in la iswaafajiyo, dad waddan maaragtay xoog lahoo dhulkiisa daafici kara, baddiisa daafici kara ma aha. Marka Soomaaliya qaymo weyn waddan gobolka kulena ma aha. Runta marka laga hadlo, waa qaymo weyn oo miisaan aan kule ma aha. Waxaad ka garanaysaa kulli waa u imaan doonaa qodobkaas, say loo arrimaha guduhu sida ay yihiin ayaa ka turjumta arrimaha dibadda wax laga yeelayo.
Injineer, waxaan la soconnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse qorshahooda siyaasadeed inuu yahay in badan ay ku celiyeen inay ballan qaadeen inaan teendhadii dib loogugu noqo, waase iyagoo hadalka u dhigeene ee qof iyo cod la aado. Axmed Madoobe waa tuwa fadhigii ka kacay, ku gacan sayray, ka degay Kismaayo, islamar ahaantaasna dib uu ugu soo noqon waayey ama uu diiday inuu dib ugu soo noqdo wadaxaajoodkii madasha wada tashiga qaran ee loo dhammayn. Guddi ayuu magacaabay doorashooyin 7 qof ka kooban, baarlamaankiina waa ansixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, dowladdii tan ka horreysay, labaduba in Jubbaland la farageliya ma aysan ogolayn, raallina kama ahayn doorashooyinkooda maxalliga. Haatan waxay leeyihiin maya, arrintu saas ma ahan, la jiifayaano bannaan baa la joojiyaano bannaan.
Horta Cabdixaafidow, hadda ka hor waxaan umalaynaa waxaa jira barnaamij aan uga hadalnay shirka NCC da ama markaa golaha wadatashigu inuu fashilmay kadib markii Axmed Madoobe ka tegey, in shirkaasu soo dhammaystirmi waayey. Runtii waxaa muuqata Axmed Madoobe inuu qaaday dhabbihii Deni, inuu qaaday uu xiriirka u jaray, sida hadda aan wararka ku maqlayo, dowladdii federaalka ahayd. Waxa kale laakiin sida aniga aragtida aan wax ka eegayo, wax kale ayaa daba yaalla, waxaan waxbaa sababaya. Horta waa midoo doorashooyin markii la sheego ama Soomaaliya doorashooyin baa soo dhow la yidhaahdo, caqabadahan way dhacaan. Laakiin aan ku hormarro sideedaba dowladdu siday dowladdu u shaqaysaa. Waxa kani hadda socdaase wax nidaamka dowliga shaqo kule ma yihiin mise waa wax ka baxsan? Wax sharci ku fadhiya ma yihiin mise waa wax ka baxsan? Horta dowladdu waxaa lagu maamulaa sharci.
Waxa lagu kala dambeeyaa sharci. Sharciguna waa inuu ahda mid cid walba qabta. Haddaan sharci jirinna ama uusan sharciga qof uu la soo taagan yahay leeyahay dadka kalena waa qabtaa, anna ima qabto, dee wax dowladnimadii meesha way ka baxaysaa. Waxa hadda laysku hayo waxay baalmarsan yihiin nidaamka iyo sharciga ay Soomaalidu hiigsanaysay. Meesha ay ka qalloocatana waxay ahayd marka uu Xasan Sheikh yimid, maamul goboleedyadii waktigu ka dhammaaday iska fadhiyuu yidhi. Sharci darraa halkaa ka bilaabatay. Sharci darradaasu waxay jebiyeen sharcigii dastuurka federaalka, way jebinaysaa in qofku maaragtay waktigiisii dhammaaday uu meesha fadhiyo. Sharcigii maamul goboleedkana waa jebinaysaa. Taas waxaa jira level kale ama mataqaanaa idhahda layer ka koreeyaa jira. Layerka ka koreeya waxa weeye dastuurka in maaragtay la meel mariyo oo la dhammaystiro. Waa la bilaaba, laakiin wadiiqadii dastuurka lagu dhamaystiri lahaa wadiiqad qaldan bayba noqotay. Waxay noqotay wadiiqad aan laga wada tashan. Hoggaan kastoo waddanka yimaada mid waa inuu maanka ku hayaa: dalkani waa dal ka soo baxay ama ka soo baxaya civil war, dagaallo sokeeye. Waa dal aan weli laga heshin wax fara badan. Dowladnimadiisu ma dhammaystirna dalkan. Waxaynu u dhammaystirayn dastuurkii lagama heshiinin. Waxyaabo badan oo waxaa jira ee laysku haysto, is-aaminaad daraa jirta. Ninkii shalay maaragtay ama hantidiisii la dhacay ama mataqaanaa la dilay, dee dad buu leeyahay, eheladiisi way soo taagan yihiin, ama la qaxiyey waa soo taagan yahay. Waa in xaquuqdiisa la eegaa, waa in la eegaa cabsida ku jirtoo ah war tii hore, tii beriga kugu dhacdo kale armay maantana kugu dhacdaa. Waa in waxaasoo dhan laga heshiiyaa. Laakiin Soomaaliya toosaa la qaada, inta meel laysugu yimaada leeyahay dowlad baan dhisano, federaal baan nahay kanana noo Soomaaliya toosa noo qaada. Dee Soomaaliya toosa shalay waana kala celi weyse. Shalay markaan isdilaynay oo xabadda isku eryanaynay, Soomaaliya toosadu miyaanay jirin? Waxyaabahaas bay ahayd horta in la xalliyo si sal adag dalka dhulka loogu dhigo, tiirar kow ka tahay cadaaladda la abuuro. Maxkamaddii dastuurku ma dhisna, cadaaladda barka maqan waayo. Ma taqaannaa wax laysla ogol yahay waa in intii muddo ahba ay cod ku yeeshaan maamul goboleedyadu waxa ay dowladdu samaynayso. Inkastoo waan fahmi karaya, waana fahamsanahay, dowlad goboleedyada dad matalaa jooga federaalka, wasiiraa u jooga, waxaa u jooga, ma garanaysaa, xildhibaanaa u jooga, laba aqal baa u jooga. Iyadoo saas tahay haddana in la xakameeyo oo dastuurka iyo shuruucda lagu qeexo awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada hadda haddaad tagto Puntland, dowlad weeye kuleeyihin, ayagu dowlad goboleedyo u yaqaanaan. Waxay leeyihiin waa dowlado, laakiin dee dowlado waxa weeye inay isu sheegtaan maaha. Dowlad walba inay magaceeda la baxday ka tirahdaba annaga ma ka mid nihin wa dowlado maaha, waa maamul goboleedyo wa deegaan walba nidaam hoose oo isagu uu leeyahay wa. Laakiin haddii sida ay u xisaabtamayaan qaarkood loo eego, dee lamaba xakamayn karaba. Waa in marka la abuuraa sharcigii kala xakamayn lahaa waxaan. Tan kale, ninkii meesha ugu sarreeyey hadduu isagii wax isku toosisanayo oo uu leeyahay seen ku soo noqdaa berri, dee kuwan kaleba say isugu saasay u rabaan iyaguba inay usoo noqdaan.
Waana meesha sartu ka qurunsantaha leeyahay injineer.
Ila sharci ma jire. Hadalkayga fiir, waxaan kuga soo bilaabay wuxuu waa inay sharcigu koofida sare waa inay sharciga ahaataa. Sharcigaas waa inuu ahaadaa mid madaxweynaha dowladda federaalka xakamaynaya, mid baarlamaanka xakamaynaya, mid golaha wasiirada xakamaynaya, mid cadaaladdu Ay gebigoodaba ka eegayaan in maaragtay wax xadguduba lagu sameeyey uu yahay in kale. Bahashu marka sharci bay u dhimanaysaa mar walba, mar kasta iyo meel kastoo la aado sharciyaddii bay u dhimanaysaa. Sideedana wax walba waxaa ka hore horta adigu laftigaaga sharciyad aad kursiga ku fadhidaad maleedaha. Horta ninkii shalay aad ogeydoo maaragtay xildhibaanada afka duuba soo xushay oo oggolaadayba in maaragtay aan loo tartamin, ilaan shaksiga keenay darawalkiisa ama mataqaanaa gabadha guriga uga shaqaynaysa inuu la tartamo meel soo fariisiiyey, taas macnaheedu waxa weeye tartan wax la yidhaha meesha ma jiraan. Taas waa mid. Tan kale oo leeyahay qof iyo cod, dee waddanka qof iyo cod hadday ka dhici karto, magaalada Muqdisho maxaad uga bilaabi weyse? Dowladda federaalka lafteeda waxaa laga rabaa inay caqli la timaado. Qof iyo cod sharuuday leedahay, 12 waxay leedahay sharuudood. 12kaasoo fulina wixii ma dhacayaan. Haddaba maxaa xal ah? Anigu kolley waxay ila tahay xalku wuxuu ku jiraa in dib loo soo noqdo, la wada fadhiisto, waa qodob. In sharci laysku afgaran karo oo laysla ogol yahay baarlamaanka la mariyo, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, intii intaas laga gaarayo in dual track la sameeyo, wax isbarbar socda oo la yidhaahdo okay, maamul goboleedyadu hadday maaragtay doorashada ay samaynayaan waa in dowladda federaalka lug ku yeelato. Macquul maaha nin inta laba gobol, saddex gobol, hadda Jubbaland oo kale oo arrinta hadda aan ka hadlayna ah soo qaado. Waad og tahay khilaafka ka taagan meesha la yidhaha Gedo iyo Jubbada Hoose, dhibaataa ka taagan, heshiis laguma aha. Waad og tahay madaxweynaha hadda Jubbaland jooga sharciyadda uu ku fadhiyo waa wada ognahay. Waa un dhowrkaas taagiye Kenyaatigu uu leeyahay magaalada Kismaayo jooga. Inta kalena waxa weye waa dhul ay Shabaab ka taliyaan. Inta madaxweynuhu baxo dee nin tegi kara maaragtay Jamaame iyo Jilib iyo ma aha iyo mataqaa degmooyinka ma aha, waa dhulkaas oo dhan rag kala meeshii ka taliya. Isaguna waa yiri oo Axmed Madoobe ma USA qarin, wuxuu yidhi anoo maaragtay meydkana jiidee dhaawacana garabka ku haysta ayaan Kismaayo imid. Marka ha ka fekerin inaan meeshaa ka tago iyo doorasho xalaala qaba iyo lagama sugayaba, kuwii horena lagama arag. Xataa Puntland soo qabo, shalay waa wada arkayna Soomaalidu waxa weeye wax u kala qarsoonaa iska yar. Xildhibaano suuqa laga soo aruursaday ayaa meeshii lala yimid, waa wada arkayna. Wax ma aha maaragtay wax foolxumaha ka sheegayana maaha, waa wax la wada ogyahay qaabka hadda uu Deni ku soo xulay xildhibaanada. Cabdixaafidow, waad ka warran adiga laftigaa halkaa barnaamij ka sii daayay, dhowr barnaamij ka sii daayay oo waxaan ka warqabno. Tan ka taagan iyadana SSC waa midaan iyadana ognahay, wax naga qarsoon maaha. Haddaba waxaa la rabaa Soomaalidu inaan ka fekerno, la yidhahdo war see xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabad galaa, see geedi socodkan aan loo burburin oo aan dad aan Soomaali ahayn. Berigii hore waxaa jirtay Itoobiyaanka ka wada adkaa wax oo dhan. Hadda xilligii Farmaajo wuxuu ku guulaystay Farmaajo inuu Itoobiyaanka ka dhaadhiciyo in maaragtay nimankan maarata la safta isaga oo nimankan maarata dhagaha laga raaco oo aanay Addis Ababa tegi karinba oo aanay heshiis wadahadal la samayn karin maamul goboleedyadoo dhan. Haddii taasuna mid fiican ma ahayn iyada lafteedu, Cabdixafiidow, mid aniga ilama fiicno, laga yaaba dadka qaar ila fiican, lakin aniga ilama fiicno. Aniga waxaa ila fiican inaan ilaalino xorriyadda iyo Soomaalinimada, wax walbana laga horraysiiyo Soomaalinimada annaga naga dhaxaysa, annagoo dhan aan wada rabno in geedi socod dowladeed oo lagu gaarayo dowlad taamoo Soomaaliyeed aan dhisideeda ku dadaalno ee aan lagu burburin anaa raba ama anaa ku riyooday ama sayn rabay noqonaysaa, waa waxa lagu kala tegayo.
Waaya injineere, laba arrimood annagoo soo koobaynaa, laba su'aalood baa meeshan ka soo baxaya.
Dowladda dhexe haddii ay faragelin toosa ku samayso maamul goboleedyada iyo doorashooyinkooda, shalaytana ay diidanaayeen, isku soo noqod iyo wada xaajood iyo wada fariis iyo geedi socod siyaasadeed iyo qof iyo cod halkaasay kugu daysay. Haddii dowladda dhexe aysan faragelinina, dhinaca kale waxaa la leeyahay doorasho qof iyo coda rajo lagama qabo. Dadka qaarna waxay leeyihiin doorasho qof iyo codoba meesha looma socdee, xukuumaddu waxay doonaysaa iyo madaxtooyaduba inay wakti kororsadaan, waana sida keliya ay ku gaari karaan. Annagoo daqiiqad kusoo koobayna, dowladda dhexe xaq haddaysan u lahayn inay farageliso doorashooyinka maamul goboleedyada, qof iyo cod see loo heli karaa?
Horta sideedaba waxaan waa lakabyo isa saaran. Lakabyadaas isa saaran waxa weeye, si doorasho qof iyo codal loo gaaro waxay u baahan tahay process in la maro, in diiwaangelin la sameeyo oo dadku diiwaan gashan yihiin. Waddankan hadda aan joogno, aniga adiguba hadda waa diiwaan gashan tahoo deegaan doorashada aad degan tahay ayaad ka diiwaan gashan tahay oo magacaagu yaallaa, adresskaagu yaallaa, oo wax walba adiga u yaallaa. Qof kastaa hore wax ma dooran karo. Waxaa wax dooran kara qofka sharciga u leh oo register garaysan. Waxay rabtaa amnigii in laga shaqeeyay rabtaa. Waxay 12-ka sharuudadan kuu sheega waa in lasoo maro. Marka horta bal horta qof iyo cod doorashada horta halkaa noo dhig bal. Intaan taas hadda maba dhici kartaba. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay gaarto waxaa laga yaabaa haddii maantay guddi madax bannaan oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isla soo doorteen oo la marsiiyo baarlamaanka, la marsiiyo, sharciyad buuxda la siiyo, haddii maanta la sameeyo waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 5, 6, 7 sano, 8 sano ilaa 10 sano, iyadoo mar walbaba ku xiran amniga dalku sida uu yahay. Laakiin sheekada ah 1000 qofaan guri ku soo xaraysanaya, iyagaa wax ii dooranaya ama wax shaqayna, Farmaajona waa u shaqayn waayeen, Xasan Shiikhna u shaqayn maayaan, mar raba u shaqayn maayaan. Haddii dee xoog iyo boob iyo u yimaadana, amnigaa faraha ka baxayo, waa laysku waa dhiig unbaa ku daadanaya, waana lagu sii kala tegayaa. Ma garanaysaa? Marka horta bal qof iyo codka xagga iga dhig. Ma taas anigu riyaan u arkaa, mogtahay? Doorasho qof iyo coda riyaan u arkaa, sababta qof iyo cod baa lagu leeyahay. Waxaa meesha ku jira qabiil kastaahuba qaybtii 4.5 kia meesha ku dhex lamaansan. Ilaa 4.5ka meesha laga bixiyana doorasho qof iyo cod wax la yidhaha ma jiraan. Waa inaan tartami karnaa oo dadkii maarata uu shaksi kasta inta xisbi samaysto, xisbigiisu inuu maaragtay Baydhabo ka tartanka geli karo, inuu mataqaanaa Kismaayo tartanka geli karo, inuu Muqdisho ka Gaalkacyo ka geli karo, inuu Boosaaso ka geli karo. Wixii marka asxaab noocaasa la sameeyo ayaa la dhihi karaa waa doorasho qof iyo coda. Laakiin hadalka aad tiri oon ka soo qaadanaya anoo dedejinaya in bahashaan ay tahay see lagu sii joogaa, taasna waa inay fahmaan madaxda kitaab Qur'aan ay gacanta geliyeen. Waa inay fahmaan shacabka Soomaaliyeed maanta mid ay ka bixi karaan ma aha. Teendhadii lagumana noqonayana, adaaba teendhada xaggeeda usii socda. Ninkule teendhadii laguma noqonayo, dhinaceediina usii socda.
Isma keenaysa waash.
Xaggee iska keenayo? War hadda meeshaan aad u socotaa waa dariiqii teendhadee, ka soo noqo horta adigu teendhada. Intaad meelaha kaleeda teendhadii looma noqonayo, horta bal dariiqa teendhada ka soo noqo, u soo noqo dariiqii aan wax ku wada qabsan lahayn oo maamul goboleed oo dhan isu keentid, tala laisla ogolyahay hala qaato.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Teendhada in laga baxo oo mas-uuliyadda awoodda gacanta loo geliya shacabka, oo shacabku ay noqdaan kuwa laga boqo, oo markii nimanka musharaxiinta iyo gabdhahuba shacabka codkooda ay maqlaan ay ka didaan, waa waxaanu rabno oo la gaaro qof iyo cod in la gaaro haddii la yidhahdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasadeeda in wax laga bedelo, ee haba qof qof bedelo keliya looma baahna. Meeshiina ka bilaaba. Injineer, waa mahadsan tahay. Nabadgelyo.